Today, Taleex Secondary School was established in 2007. Taleex Secondary School is a place where people obtain high quality education with qualified, experienced, and well-skilled teachers. And we want here to be the center of academic excellence in the region and beyond. We are here to shape the future of your children. You people welcome and learn with confidence and transparent. Goodbye.
Iskuulka sare Taleex Secondary School waxaa la aasaasay 2007-dii. Waxaa ka baxay 10 dafcadood. Dafcadda hadda ka baxaysa baa tii 11aad ah. Soo kabasho badan iyo gargaar badan buu xagga aqoonta ka taray deegaanadan. Arday badan oo maanta adduunka koonyaasiisa jooga baa ka baxay scholarship. Ardaydii ugu badnayd ee 3dii sane ugu dambeysay ka baxay waxay ahaayeen ardaydii scholarshipka u helay dowladaha deriska aynu nahay. Waxaa hoos yimaada oo ardadooda ay soo gashaa iskuulka kan primary ah oo ku yaala magaalada Taleex iyo deegaanada ku hareersan. Arday aada u fara badan ayaa dhigata hadda.
Alxamdulilah, soo kabasho weyn. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, xilliyada soo socdana inay noqon doonaan iskuullada aqoonta loo soo doonto, deegaanadu ay u higsanayaan iskuullo badan.
Ardayay, xiisadii suukan dambeysay waxaynu ka soo hadalnay chapterkeenii afraad ee muqararka ee maadada biologyga, wuxuuna ahaa chapterkeenii flowering plants. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii saddexaad 2022, waxaynu bilaabanaa chapterka shanaad ee muqararkeenna. Waxaa chapterkan la yidhaahdaa ecology. Kelmadda ecology haddaynu horudhac u samayno, kelmadda ecology waxay ka timi laba kelmadood oo ah Greek word. Labadaa kelmadood waxay isugu jiraan eco oo ah oikos Greek ahaan. Oikos waxay la macno tahay home or place to live in, ama goob lagu noolaan karto ama nolole ka suurtoobi karto. Kelmadda logos waxay la micno tahay barashada. Sidaa darteed waxaynu ku qeexanaa ecologyga, waxaynu ku qeexanaa waa laan, laantaas oo ka tirsan biologyga, ama waa laan ka tirsan biologyga taas oo ka hadasha ama lagu barto xidhiidhka ka dhexeeya noolaha, xidhiidhka ka dhexeeya noolaha iyo bay-adooda. Waxaanu ku barananaa xidhiidh ka dhexeeya noolaha iyo bay-adooda. Marka chapterkan waxaanu kaga sii hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, terms ama erebixin loo isticmaalo ecologyga, ecological terms la yidhaahdo. Sidaa darteed chapterkan waxaanu ku qeexi doonaa waa laan, laantaas oo ka tirsan biologyga laguna barto xidhiidhka ka dhexeeya noolaha iyo bay-adooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada, arday, classkeeni form fourka. Waxaan qaadanaynaa, aan ku dhex jirnay chapterkeeni afraad, maadada physics. Wuxuu inoo ahaa radioactivity oo aan ka soo hadalnay xiisadeenni koowaad introductionkeeda, kahfal ama mataataxa ku dhaca bu'da iyo waxa laga wado. Waxaan soo qaadanay introductionkii radioactivity-ga, ciddii ugu horreysay ee hindistay oo ama atom, bu'da atomka ayaan ka soo hadalnay. Waxaan sheegnay bu'da atomku inay ku jiraan maxay? Protons iyo neutrons ay ku jiraan, number of protons and neutrons. Waxaanu sheegnay atomku, waxaynu nidhi waa stable, bu'diisu way xasilan tahay ama way degan tahay. Goorma nidhi, Cawilhaye? Markay is leeyihiin protronada iyo neutronadu, ama marka waxa weeyaan ratioda number of protons iyo neutrons ay yihiin maxay? One. Markay one yihiin. Laakiin hadday ka bataan maxay nidhi? Ya, unstable, unstable. Waayahay, haddaba habka bu'da aan deganayn, atomka bu'diisu aan deganayn looga saaro ama u soo daayo maxay? Radiations iyo particles looga soo saaro ayaa waxaan u naqaanay maxay? Radioactivity, soo maaha? Waaya, radioactivity marka laba qaybood buu qaybsamaa. Ee muxuu qaybsamaa? Laba qaybood buu qaybsamaa. Labada qaybood waxay kala yihiin natural radioactivity iyo maxay? Natural radioactivity iyo baa loo qaybiyaa. Qaybta labaadna waxaa la dhahaa induced radioactivity, induced radioactivity ama artificial. Artificial waa la dhihi karaa, waa gacan ku samays. Waayahay, natural radioactivity-gu waa kahfalka bu'du ay samayso iskeed isaga dhaca. Waxayna dhacdaa, way nidhi, waxayna timaadaa goorma? Marka atomka hee atomic numberkiisu uu ka wen yahay maxay? 82. Markuu wen yahay ayuu dhacaa. 82 markuu ka wen yahay atomic numberka atomku, hadduu 82 uu dhaafo, radiation waxa weeye radioactivity-ga dhaca waxaa la dhahaa natural radioactivity. Ta kalena waxaa la dhahaa induced radioactivity ama artificial, man made, waa dad baa sameeya. Oo maxay tan sanad say ku dhacdaa tani? Waxaa la sameeyaa in waxa weeyaan bu'dii atomka laga dhigo midaan xasiloonayn, iyadoo lagu soo daynayo bombarding neutron. Neutron baa lagu darayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo jeesta arday, saaka waxaan qaadanaynaa waa class form 3, waa chapterkii setiska unit ka mid ah, waa matrixkii baa inoo sii socday. Waxaynu maanta baranaynaa multiplying matrix by another matrix, matrix lagu dhufanayo matrix. Matrixku waa qaab xogta loo tirooyinka loo soo koobo ama informationka loo sheego. Waaye haddaan soo qaadano examplekan, waayahay, tirada tan waxaynu isugu dhufanaynaa row iyo wax loo yaqaano row bay. Waxaanu oranaynaa horta matrixka kan baynu leenahay muxuu yahay? Waa two two by two, two by two matrix wey. Waaye waa laba row, waa two rows oo lagu dhuftay two columns. Waay marka waxaynu leenahay matrixkani possible ma yahay ama suurtagal ma yahay in la isku dhufto? Waxaynu leenahay kanna waa maxay? Waa laba row iyo laba column. Waay waa two rows iyo two columns. Waay sidaa darteed waxaynu eegaynaa tiradaa dambe waa laba column hadday la ekaato laba row. Rowgu badanka waa tirada verticalka ah ee baan leeyahay, columnku waa tirada verticalka ah ee sidaas. Horizontalkana waxaa loo yaqaanaa rows baa loo yaqaanaa, rows waay iyo columns. Waay rowsku waa horizontal waay columnskuna waa maxay? Waa vertical waay. Marka waxaynu isugu dhufanaynaa, waxaynu leenahay laba lagu dhuftay hal waa labadeedii. Haddana waxaan leenahay sideed lagu dhuftay labo. Marka labadana intaynu isku dhufanno, labadana isku dhufanno, aynu isku daraynaa. Haddana labadii baynu mar labaad columnkaa ku dhufanaynaa, 2 times 3 iyo 9 times, waxaan leeyahay 8 times 9, 72 bay noqonayaan isku darkoodu. 6 times 1 plus 4 times 2 waxay inoo noqonayaan isku darka labada tanna. Marka lix hal lagu dhufto waa lix, lagu dhufto afar, lagu dhufto labana waa sideed. Waaye arday, wuxuu inoo noqonayaa 14 ba isku darka tirada noqon. Lixoo lagu dhuftay saddex, haddana afaroo lagu dhuftay sagaal. Waayahay, 36 oo lagu daray 18, 54. Marka matrixkaas wuxuu inoo noqonayaa, waayahay, waa two times two matrix ama waxa loo yaqaano waa square matrix. Square matrix, matrix isla eg waay labada dhanba ama xagga numberska.